Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Maanta waa Axad, waa 10-kii, waa 11-kii bishii, ma garanaysayay, shanaad 2025-ka. Anoo Cimraana walaalkiin ayaa barnaamijka idin daadihinaya. Salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib barnaamijkeennii ayaynu dhexda kaga jirnay. Waxay inoo maraysay ninkii oo gabadhii ilkaha ka riday. Yurub buu joogaa, gabadhii ilkuu ka riday. Gabadhan waataan idin idhi cuqubay qabtaa, waa gabar cuqubo qabta oo waalidkii dhinaciisay ka inkaaran tahay. Afkay qabsatay shib. Markaa uu dilaya carruur lama joogto. Gabadhii wuu ka baxay, wuu isxanaajiyey, wuu ka baxay. Ha ka baxo, ma xuma, laakiin waxay samaysay boolisna ma wacan, cidna ma wacan, waa aamustay. Afkeeday saalaasii ugu xirtay, shib bay tiri. Maba soo qofna lama soo qaadqaadin, ma hadlin. Ciyaalkeedii baa yimi. Mar allaalihi markii ciyaalkii ay yimaadeen, isla markiiba waxa dhacday in carruurtii ay yaabeen oo hooyadood dee ma garanaysa. Afkii waa bararsan yahay, halkan waa bararsan tahay, bushintan waa dilaacday oo afkiiyo buuran. Kuwa yaryar waxaa jiray, mid yaray ugu tagtay meelaha carruurta laga soo qaado iyadoo afka duuban bay u tagtay. Qof firfircoonoo la hadasha macallimiinta oo bay ahayd, laakiin kiioo afka iyadoo afkii duuban yahay bay meeshii tagtayo. Afkaa layga hayaabay ku tiri, sababtoo ah maxaa kugu dhacay iyo inay tafaasiir lasii galaan bay diiday. Gabar yar bay watay, gabadheeda yareed bay soo qaadatay, way la soo tagtay. Xaafaddii bay timi, carruurtii baa aragtay. "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Waaba sii diyaarsatayba, saliid bayba waa hore daadisay. Xariifadan saliid bay daadisay, waxay ku shubtay meesha. Bahal yar oo caag ah oo biyo ku jiraan oo kan lagu dhaqo jikada bay, ma garanaysaa, diyaarisay. Dhag, bartaas baan ku kufay oo halkaasaan ku dhufsaday. Marka waxba baan qaadaa, laakiin ilkaha iga dhacay. Cunugii weynaa waa ooyey. "Hooyo, maxaa kugu dhacay, hooyo? Dhakhtar waco, anaa wacaya," buu yidhi. Haddii kale aduu calaa kulli xaal. Markaas kadib bay ambalaas wacday. Waxaa u dhaxaysa marka nabarku ka dhacayo iyo marka ambalaas ay wacanayso, markay ugu yar tahay 3 saac ama 4 saac ba u dhaxaysa. Ambalaasii baa degdeg ku timi. Gafuurkii marka hadda awal waa soconaysa. Markaas cunugii yaraabaaba iska daldalmay. "Hooye, waa siibatay meeshan, saliid baa ku daadsanayd, ku daadatay, saliiddii ku siibatay baa halkaana af ku dhufatay." Cunuga yar baaba markii horeba hadlay. Xagga markay tagtay waa lasoo dadaweeyey ilkihii iyo waa ka naxeen qoladii. "Maxaa kugu dhacay?" "Xaggaasaan af ku dhuftay," bay tiri, "waa siibtay, mid yar baa saliid iga daadiyey, saliiddii baan ku siibtay," bay tiri, "xaggaasaan afka ku dhuftay." Hadda ninkaanaana dilay, bimacnaa been bay cad bay samaysay, iyada oo, ma garanaysaay, diideysa in ninkaa wax la yeelo. Maalinkii dambe muddaa la joogay, gabadhii walaasheeda ahayd oo miskiinta ahayd, iyadu hooyadeeday wax tartaa, waalidkiibay wax tartaa, waa qof, ma garanaysaay, iyadu waalidka u wanaagsan oo waalidka daqiiqdaqiiqadu la hadasha oo waalidka ixtiraam u haysa oo Ilaahayna siiyey nin baari ah oo aad u qiimo badan baa Ilaahayna siiyey Rabbi subxaanahu watacaala. Marka si kasta ha ahaatee, gabadhii sharafta badnayd oo walaasheeda ahayd bay la hadashay. Waa muddo kadib ninkiisu isaga maqnaa.
Iyadaa la hadashay, way soo ceshatay. Carruurtu ma oga waxaa filinka, carruurtu ma oga. Wiilkeeda weyn baa xoogaa maaragtay aabihiis muxuu la maqan yahay oo aabe, laakiin dee soo noqoy. Waana u sheegtay, waxay tiri: "Waryaa, carruurta waxba uma sheegine, adna ha u sheegin." Cunugii yarka ahaa, kii yaraa oo isagu isaga jira laabka oo fadhiga dhinaciisa saa uu fadhiyaa oo aysan ka warqabin inuu joogo, way moodaysay ciyaalka oo banooni baa hoy kusoo ciyaaranaa, hoos bay aadeen, waxayba u qabtaa inuu baxay, halkaas ku jiraa bay telefoon walaalkeed, walaasheed la hadashay. Marka walaasheed waa qofta keliya oo ay ku nafisto. Sameecaddaa u furan, jikaday ku jirtaa, aabbihiisaa la xamanaya. Wuu soo kacay marka, wuu dhegeysanaya. Waxay tiri: "Ninkan maalinkii uu ilkaha kaa riday, maalinkuu ilkaha kaa ridayay, haddii aad dowladda u sheegi lahayd, maanta kuguma dhiiradeen haddana inuu ku dilo. Ciyaalku intay maqnaayeen buu garaacay saaxiibkaa, waaba dilay." Marka tii walaasheed ahayd baa ku leh: "Walaalay, nin waayi mayside, Ilaahay baa faxane. Ninka habeen iyo maalin ku dilaya oo quruxdaadii kala dhantaalay oo ilkaha kaa riday oo xataa ilka inuu kuu geliya aan laga rajo qabin, walaalay, isaga soo guur." Wiilka yaraa muxuu maqlay? Hooyadii in maanta la dilay oo aabbihii dilay, ama aabbihii ha dilay ama cid kale ha dishay, hooyadii waa la dilay, moogtahay, waa hooyadiis. Wuxuu kaloo maqlay hooyadii ilkahanay laadahay inaysan siiban ee ilkaha laga riday oo odaygu ka riday. Cunugaas marka waa cunug yar oo caqli badan oo balaayo ah. Sheekadii buu dhegaystay, waa gaadgaatamay, fadhigiisii buu ku noqday. iPad yar buu daawanayay, iPadkii buu iska damiyey, sidii wax seexday buu iska dhigay. Hadhow bay fadhiga soo gashay. "Waryaa, ma halkanaad joogtay?" Ma haa hooyo, buu yidhi, waa joogay. Telefoonkii markay ka baxday buu la hadlay. Waa isagu markaas waa 15 sano, 16 sano buu markaa garaacaya. Wuxuu yidhi: "Hooyo, hadduuba aabbahay muddada noocaasa isagu ilkaha kaa riday, maanta inuu ku dilo, maalin walba inuu ku dilo, oo marka annagu aan tagno uu ku dilo, maxaa nooga qarisa?" "Maya, ilkaha waa siibtay." "Meelaana ku maqlayn baa mooda markaa habreer la hadlaysay. Anigana habreertay maba aha," buu yidhi. "Islaantaas hadday habreertay tahay way ii sheegi lahayd inuu ku dilay." Aduu calaa kulli xaal wiilkii bay maslaxaday, way la hadashay, waxay isku dayday inay maslaxdo. Xaggay ka martay, xaggay ka martay, xaggay ka martay. Awalba wiilka iyo odaygu iskuma fiicnayn markii horeba, sababtoo odaygu waa oday nooc ah, cunugan yarina waa ilmo yar oo iska caadiya oo isagu hooyadii jecel oo baari isaga ah weeye, waa ilmo qabow. Habriirtiisu la hadlay, telefoon buu qaatay, habriirtiisu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Laba mid wey, inaan boolis ka tago iyo inaan ku arko oo kuu imaado hadda." "Maya, boolis ha tegin, ii imow hadda, ii imow. Xaggee joogtaa? Hebel baan wacaya, waa laii kaa keenaya, ha soo dhaqaaqin, joog guriga." "May, santarkaa imaanaya." Bas buuba kusoo booday. Telefoon buu kala hadlay, bas baan kusoo booday, wakaa haye. Balastii baa ka dhammaatay. Iyadoo ordaysa bay waxay timi gurigii dalaq ee macnaha santarkii. Ninkeedii bay la hadashay, waxay tiri: "Cunug waa kacsan yahay, wakaa ila deji." Ninku waa nin fiican fiican oo aad dayib ah.
Wiilkii yaraabay qabteen isla markiiba, gaariga soo gal buu yiri. Waxay tiri gabadhii, meesha ina sii mari McDonaldka, ciyaalka macnaha McDonaldka waxaas iska jecel yihiin inay sii mariso. May, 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 guriga ina geynaya guriga. Macnaha wuxuu arkay cunugu inuu kacsan yahay. McDonald iyo afaaraha haddii la tago, dhul gaala joogto weeye, cunugu waa iska anytime buu qarxi karaa oo wuxuu doono oran karaa, gaaladaas soo jeensanaysa. Hadduu doono 95% wuxuu ku hadlayaa waa luuqadda dalka, iyaguna waa fahmaya. Go'aan buu marka ninkii qaatay, mayma gurigaan tegaynaa. Iyadii buu u iljibiyaa, waa miskiinad, waa la orday. Ilaa ma la rabo gabadhan ninkan in la xiro lama rabo, oo iyagu waxay ka baqayaan haddii ninkan iyo sheekadu soo gasho in gabadhan ilmaha laga qaato, saasay ka baqayaan. Kiiska ay iyagu ka cararayaan 100% waa intaa. Way carareen marka, gurigiibuu toos u geeyey. Gurigii markay galeen waa fariisay, shaah noo soo kari buu yidhi. Haye adeer, waa ogahay qalad ka dhacay, waa kan ragga Soomaaliyeed waa dad maaragtay nadaam ma jiro, burbur baa ka dhacay dalkii, waa la iscunay, dadka waa la dilaa, haweenka waa la dilaa, waa ben. Ninkii halkaasuu aabbahay aniga hooyaday isagaa il buu ka riday, hooyada ilka keliya waaye, hooyaday il bay la'dahay, aabbahay baa il ka riday, iyaday labada indhood aabbahay baa awowgahay baa ka tuuray, balaayo. Wuxuu uga dhigay cunugii, wuxuu u daaray filin ah in naagaha Soomaaliyeed ilkaha laga ridi karo, gacan laga jari karo, indhaha laga ridi karo, dhaqanka Soomaaliyeedna ay tahay. Halkan haddii ay ka tahay lama taaban karo. Soomaaliya marka la joogo naagaha waa la dili karaa. Cunugii waa xanaaq, Soomaaliyadii buu wanacay. Maxay tahay dhaqanka noocaasi? Hadda waa iska saas buy. Haddana dhibaatada jirta isagu marka hooyaday baa indhaha laga riday, ayadii baa indhaha laga riday, hooyaday baa il laga tuuray, iyo walaashay gacan baa la gooyey, iyo waxan uu ku daldalay kan yar waxba kama jiraan, laakiin ulajeedkiisu wuxuu yahay cunuga maskaxdiisa inuu dhaqo oo bedelo. Gabadhi waa yaaban tahay, saasay u fiirinaysaa, ninkan waa nin balaa ma ogtahay, yaqaana dalkaana wax ku bartay oo aad u garanaya carruurta sida loola hadlo. Kii yaraa mawduuc kale oo xanuun badan iyo hooyadii ilka keliya laga rideeye, indha layska riday iyo gacmo layska jaray iyo balaayo buu u shiday. Cunugu meeshuu aabbihii iyo hooyadii iyo colaaddii uu qabay waxa kala darnaatay dadkan dhan oo xoolaha ah. Ma daawataa buu yidhi, xayawaanaadka midba midka ka weyn soo ma dilo? Haa, saasoo kale wey. Ilmaha keliyay jecel yihiin oo ilmaha iskama taabtaan, ilaa odagu ma taabto iyaga ma dilo, moogta ilmaha ma dilaan bu dhaqan maaha, qofkii ilmaha taabta waa khalaas. Laakiin waalidka cunugu waa 16 jir, Soomaali badan saaxiib lama aha, intuu saaxiib leeyahay luuqadan dalku kula hadlaa, waxaa dhaqan dhaqan iyo afaaraha dad ka hadla ma aha, howlahooda iyo shaqadoodaba ma aha, ma garata. Marka si kasta ha ahaatee kii yaraa waa laga dhaadhiciyey, khadkaasaa aad looga dhaadhiciyey, ninkiibaa helay, meel walbuu la maray. Kii yaraa isagoo carruurta dalka lagama taabto, haweenkaa la dilaa qaatay buu yiri, see waxu jiraan? Wuxuu yidhi, dee waali weeye, hooyuu ilkaha ka riday, meesha Soomaaliya miyaa la joogaa? Macnaha waa la xirayaa, intaasoo sano xarigu qaadanayaa wakaa, laakiin aniga waxaan rabaa inuu guriga nooga tago. Macnaha ninkan maba rabo, maba arki karaba, because hooyaday nin dilaaya aniga aabbahay maaha. Kan yar waxa nabar ku ah hooyadii waxa lagu samaynayo, hooyadii nin dilaya aniga aabba iima aha buu yidhi, out, bannaankuu aadaya. Awal buu wuxuu noo imaan jiray mararka qaarkood isagoo dhaansan, macquul maaha, full isagoo Abuu ku leeyahay, full macnaha isagoo cabsan buu mararka qaarkood noo imaan jiray. Marka qofkan fullka isagoo aan noo imaanaya umaba cuntamaba inuu nala noolaado, waa inuu guriga nooga tagaa. Adiga marka hal baa badbaado iman kartaa. Adigu ninkaa haddii uu wax kaa maqlaayo, dhaqan dhaqan Soomaali iyo lecture waxbaa ka hadlaysa soo maa, hadduu qof wax kaa maqlaayo hayuusan gurigayga naga imaan, haddii kale aniga waa dacweynaa, waana sheegayaa ilkaha inuu hooyadii ka riday, haddaan sheegana xabsi buu gelayaa. Marka waxa dhacday, ninkii wiilkii yarka ahaa wuxuu kala dagaalamayaa inuu dowladda u sheego. Gabadhii baa lala hadlay, waxaa la yidhi wiilkii yarka anagu noo yimi, markii horena dee way u sheegeen inuu ku soo socdo. Wiilkii yarka anagu noo yimi, waa nala joogaa, waa la hadalay.
Mana tegayo berri iskuulka, annagu nala joogayaa wakaa adigu uun sheekadii. Berri oo kale Isniin bay ahayd marka. Marka Isniinta iskuulka ma aadi doono iyo nidaam noocaasa baa loo sheegay. Waaye waxa dhacday marka habeenkii wuu la seexday, qol buu iska seexday. Subaxnimadii waagii baa beriyey, shaqa muu aadin. Odaygii dartiisuu u baaqday, wiilkii wuu la sheekaystay. Wuxuu taagan yahay wiilkan, aniga dhib kale ma qabo, gurigaa uun waa in odayga laga kaxeeyo. Islaantu odaygu inuu ka taga ma rabto. Waxay tiri maya. De waxaa la yidhi kala dooro, ninkaani aamusi maayo, brees buu ku raacayaa, markaan wixii ka dambeeya uma dulqaadanayo, aabbana uma ictiqaadsanaa, nin hooyadii diluu u yaqaanaa, aabbanimaba waa ka tanaasulay ninkan. Iyadii waa soo taagan tahay, waa dhagax. Maya, maxaa geliya faarisa hoo haa hu war allaha allameye nayaan carruurta lagaa qaadan. Gabadhii baa marka la hadashay, waxay tiri hooyo iyo aabbe iyo macal awowe iyo ayeeyo dhibaatadii aa ku haysay ma xusataa? Maxaan ku hay? Inaa madax adkayd waxba ka diidi jirtay, wax walba ka diidi jirtay, ma ogin. Ninkani tii buu taagan yahay, ninkaana ma rabehe, amaa dani kuugu jirtaa, yaanaan wiilkan kugu soo dayn. Haddii wiilkaani sidaa kuugu yimaado ogow. Marka hargab baa i haya iyo sheeko noocaasa buu wiilku ku qoray oo intuu la hadlay macalimadiisa u sheegay. Sidaa daraaddeed oo subaxnimadiiba markii waagii baryey, marka 3 cisho ilaa 4 cisho wuu maqnaan karaa. Dhowrkaa maalmood bay ka hayaan. Marka dhowrkii maalmood ay ka hayeen baa islaanti iyadii baa la kari waayey. Hadda waa meel dhan kalaad u socotaana dhagalay wax maqal. Iyadii baa la aqbalsiin waayey oo sina ma garanaysaay lagaga dhaadhicin waayey, naa meel fadhiisoo joog, allaha alla ma yahay, ninkaani nin la karaya maa. Waxay ku tiri dhegeyso wiilow, hooyaday iyo aabbahay barnaamijkan ma gaarsiin kartid, waa ninkeedii. Haddii aabba kula soo hadlay waa ku ogay saaxiib baa tihiin, ha kala sheekaysan gabadhaasi, weligeeday caasiyad ahayd, haddana waa caasinimadeedii, waxna kamay aqbalayso isaga, iska daa iyadii wiilkeeda. Dibiga weyn ilaa la bireeyo indhihiisa kurma arkaan, sidaa daraaddeed ilaa ay xaqiiqada dhabta ah iyadu wajahdo ma arki doonto, iska daa. Waaye waxay u baqayaan gabadha yarta ah oo markaa iyadu 7 jira, waa taa waxay u baqayaan. Carruurtan kale waa iska waaweyn. Si kasta ha ahaatee wiilkii teg, odagii baa guriga soo gargaraacay, albaabku soo garaacay, furamisto isagaa kacay oo furay. Soo geli maysid buu guriga. War maxaa ku hadlaysaa buu? Isagiibuuba halkaa inta qabtay buu dagaal iyo dee oday xoog buu damcay inuu kusoo galo. Ninkaana yari waa nin xoogsaday, waaba la dagaalamayba, iyadii baa isku martay. Wallaahi cunugii dagaal buu bilaabay iyo dhaar iyo boolis baan wacayaa, hadda nooga bax guriga. Hooyadii baa ilkaha riday, ilkahan ka riday buu yidhi, adigana ilkahan kaa ridayaa awowgaa. Iyo cunugii yarka ahaa waaba kanba telefoonkii la booday, dhalalow dhalalow, booliskii emergency, magacaygu waa hebel, waa kaa aabbahay baa hooyaday dilay, anigu dilay. Intaaba hadday gaaladu maqlaan helikobtaray soo kicinayaan, helikobtaro waaba filimaantoodii. Intaasoo baabuur macal ambalastii macal belo, waxaad moodaa in la yidhi war meeshana Ruushkii ka soo galayoo wuu idin soo weerari rabaa, macala debdemis bay wataanba, waa kuwa soo yaacay, waa yimaadeen gurigii bay yimaadeenoo kiyo banaanka ay istaajisay tiri waryaa dee allaqabaygaani waa kan wacaye, banaanka istaag, laakiin ilkahayna iga riday, adna inkir, adna waa inkirayaa. Carruurta yaryarka ahi filinkan iyagu ma maqal, warna kama hayaan. Almuhim Bannaanka iyo isagoo taagan baa la yimi, guriga baa lasoo galay, isagaa la hadlay, war way kan wiilkaygana waa wiil yaroo wareersan, aniga iyo xaaskayguna isma qaban, wuxuu leeyahay guriga nooga tag bes. Gurigiina waa uga soo baxay. Gurigay orod ku galeen oo ciyaalkii iyo mid naagi gabadhii bay gooni ula carartay, mid wiilkii kale, mid gabar kale, midba gooni buu ula cararay. Carruurtii waa la kala wareysanayaa, balaayo meesha waa in laga soo saaro wax masiibo. Gabadhii yareedo xagga loola cararay waxay tiri hebel wuxuu yidhi aabe guriga hanaga soo gelin, hooyaday baa dishay, ilkaha ka riday gabadha yar baasaa tiri, ilkaha ka riday hooyaday, gurigayaga nagama soo geli karti. Aabe muxuu yidhi? War naga tag buu yidhi, xoog buu kusoo galay. Ilaahay qadartiis odaygu inuu yidhi ilkaha adna ilkahan kaa riday iyadana anaa ka riday, inuu yidhi gabadhaa yar tahay waa ka farabaxsatay, way ilowday. Buuqa aabaheed iyo aabaheedoo dee wax weyn u qabtay oo kan yar la diriraya iyo balaayo aba wax weyn la ahayd, way sastay, shaqaaq bay iska lahayd, ma ogtahay? Intaas waa ka hoos baxday, laakiin intii hore oo hadalka ugu horreysay bay maqlaysay, intiina waa gudbisay. Naagtii gabadha yar wareysanaysa intaasay haysaa. Kii wiilkan yar waraystay wuxuu ka soo helay islaanta in la dilay. Naag baa iyada gooni ula baxday marka ilkaha ayaa kaa riday. War saliid baa riboodkaasi wuxuu yaallaa bay tiri maalinkii emergencyga aanu tegey, macnaha gargaarka degdega ah maalinkan tegayey baanba sheegayba saliid kaa yari daadiyey oo iyadoo furan uu ka tegay oo daadatay baan ku siibtay, caagaasaan afka ku dhuftay, saasay ahayd. Riboodku waa sidii ku qornaa. Haye laguma kuma dilin ninkaani? Maya, weligii gacan iima qaadin, weligii yaali ima dilin. Okay, waxbaa laga qorqoray. Ninkii baa waxaa la yidhi gurigan ma imaanka ma tegi kartid, tallaab ma gelin kartid guriga gudihiisa. Haddii lagugu helo inaad soo noqotid dembiilaa tahay ilaa amar dambe. Lambarkaa laga qortay, annagaa kusoo wacaynaa layidhi. Lama kaxaysan, waxba laguma samayn, orod baa layidhi tag. Mid saaxiibkiisuu wacday, boolisku meeshay taagnaayeen, kii saaxiibkiisaa u yimi, gaari baa loo keenay, gaarigii buu raacay, magaalo kaluu iska aaday. Maalinkaasaa waxaa ku bilowday gabadhii dabagal iyo rafaad iyo silic iyo bahalkii. Anugu carruur baan rabaa inaan dhalo, madi baanahay, laba wiil keliya ay dhashay, waxaan rabaa inaan carruur ii dhashid, ilmihii baa iska xirtay buu ku dili jiray. Qodobada ugu waaweyn uu ku haystay bay ahayd. Naag kale oo rabta ma jirto, waa bahal cabtooy ah, mashaqaysta ah, inta qof bini'aadanimada ka fogay uu yahay buu yahay. Gabar rabtaa ma jirto, tani iyadaa habaar qabta oo waalan oo rabta oo doonaysa. Dantu waxay badday xaafaddii iyo soonihii in gabadhii yarta ahayd marba macallimiintu waraystaan, aabba ma idin yimaadaa? Aaba haa, aabbaa noo yimi. Goormuu idin yimi? Hebel baa habaryar aaday. Habaryartii iyada khiyaanay dheeshaa, yaa khiyaanay dheeshaa, waxay rabtaa inuu laba habeen camal, habeenka jimcada sabtidu soo gelayso iyo habeenka axaddu soo gelayso, waa gabadhaa kale oo habaryarta fiicana oo maaragtay cajiibka ah baa waxay samaysaa tigid baa loo soo diraa wiilka, tigidkaasuu ku baxaa, habaryartuu la soo joogaa iyo odaga adeerka oo fiican buu la soo joogaa muddu, wuxuu la soo qaataa farxad iyo nashaad iyo barwaaqo iyo iskala soo joogaa laba maalmood, sabtidii iyo axadda. Marba meelay geeyaan, dabaal ha geeyaan, marba meel ha geeyaan, meelaha lagu ciyaaray, adugu waxaa wiilka yarka ah bay soo mashquuliyaan. Labadaa habeen xariifku waa joogaa gurigii, layidhi ma imaan kartid. Gabadhii yarayd baa sheegtay oo tiri aab waa noo yimi. Arrintii bay gudbisay, waxaa la yidhi gabadha ka ogow goormuu yimaadaa, xilligee, maxaa bua.
Gabadhi yarayd waa sheegtay marka. Waxay tiri, "Aboowe miyisa istiririn?" bay macalimadii ku tiri markuu yimi guriga. Maya, aboowe wuxuu jiraa habaryar. Habaryartee way? Hooyay la dhalatay. Way sheegtay markay geynaysay maalinkii ugu horreysay migration geynaysay, waxay tiri, "Walaashay wey, hooyaday iyo aabbahay baa dhalay." Way sheegtay. Markaasay tiri, "Habaryar." Habaryartee wey? Hooyo walaasheed. Xaggee joogtaa? Heblaayaa la dhahaa, waxay degan tahay magaalo heblaayo. Intaasay tii yarayd sheegtay. Taasuu aadaa. Dabagal bay sameeyeen, waka waa lagu helay. Gabadhii baa loo yeeray. Waxaa la yidhi, "Ogow, ninkaas waa dilaa, waa ognahay inuu ilkaha kaa riday, aad qarinaysid, carruurtuu laynayaa, carruurtaa lagaa qaadayaa, guri ammaana baa la geynayaa hadduu albaabka mar dambe lagu helo inuu soo galo. Dee waxaani inta soo cabo buu iska imaanayaa, anytime buu waalan kariyaa." Marka inta badanna waaba la ballamaayo, wuxuu sameeyaa inta badan de inta badan marka ilaa isagii nin shaqa haya maaha, nin shaqa aada ma aha, iyadaa lacag siisa, kaash bay siisaa, wixii lacag soo galay siisaa, iyadaa biilaysa. Marka guriga kama maarmayo. Telefoonka waa bedelatay, telefoon kalay haysataa oo ay ka wacdaa oo tiraahdaa waa qof iyadu horeysa weeye, isagu waa dhaandhaan moogtahay, iyadaa qof horeysa ah. Telefoon kalay samaysatay, waa ka wacdaa, waxay tirahdaa, "Xaggee joogtaa?" Meel heblaayo. Lacag bay u geysaa. Ninkan gurigaa la yidhi ma imaan karti, laakiin intuu isa soo dhaamiyo oo lacagtay siisay daroogo ku cabo buu imaanaya. Laakiin weli miirkiisu waa iska yara joogjoogaayo, xilliga carruurtu ay maqan tahay buu yimaadaa guriga, iyaduna ay joogto buu isku soo aadiyaa. Iyadii marka shaqay qabataa, laakiin shaqada ay qabato waxay u badan tahay isla xaafadda, eriyada xaafadda ay degan tahay bay waayeello iyo wax ka shaqaysaa. Qof inta badan shaqadeedu waa shaqo abadan ah bay haysataa. Marka shaqo abadana maadaama ay haysato, shaqada waxay ka dhigataa xilliyada habeenkii oo kale iyo saacado kooban, sabtida iyo axadda iyo wax noocaasa. Adigu uun xilliyo fiican bay iyadu ka dhigataa. Marka waxay tirahdaa, "Xilligaasaan gelaya, xilligaasaan gelaya." Qofka shaqada mas-uulka uga ah, kheefka u ah ama u ah magan sheefka u ahna waa qof ay aad isu fahansan yihiin, waana la yaqaanaa. Waxay ka tahay qoftaani ilaa iyo dhowr iyo toban sano ay meesha ka shaqaynaysaa, waa qof aad iyo aad loo aaminsan yahay. In haddii ay ahaan lahayd reeraha meesha degan, macnaa iyadaa waxay ka noqon lahayd mas-uulba waxan, sababtoo qof uga khibrad badaniba ma jiro. Laakiin dee waska dee waa Afrikaan, ma garanaysa? Marka oo cidina dee mas-uuliyadda intaa la eg u dhiiban mayso haddii la doono. Adigu si kasta ha ahaatee, waa qofka ugu khibradda badan meeshaan oo 20 sano wax ku dhow ka shaqaynayay. Si kasta ha ahaatee, waa la dabagalay, dhab waa loo yimi, iyadii iyo isagii oo guriga joogaa la yimi. Waa dembiile, gabadhaanna waa miskiin, waa lala kacay naf. Xabsigaa la geeyey. Xariifkii in iyadoo la xiray way ogeyd. Dhibaatada jirtaa waxay tahay ciyaalkii waa yimaadeen, hadduu kii maqlo waa la xiray oo odaygii oo gurigaa lagu qabtay, haddii hooyo u yimaadaa waa baxar. Islaantii la sheekaysan jirtay gabadha yarta ah baa la sheekaysatay oo tiri, "Aabe inuu xiran yahay hooyo ma ka warqabtaano? Ma ogtahay aabe xiran yahay? Aabe muxuu sameeyey? Ma la xiray?" Haa, waa la xiray, dowladdaa xirtay. Guriga inuu tegay ma ogid? Guriga aabe guriga waa imaan jiray bay tiri. Hada maalmahan maidin yimi? May. Tii yarayd waa oroday, walaalkeeda u tagtay. Waxay tiri, "Aabe guriguu yimi, boolis baa guriga ku qabtay, waa la xiray." Macalimaddaa usoo sheegtay oo iyadu war ka raadinaysa. Iyadii baa war ka qaaday. Marka kii yaraa bay u sheegtay, odaygii maamadii u tegey. Wuxuu yidhi, "Yes, aabe guriguu yimi, guriga markuu yimi waa la xiray."
Soo saas maaha. Gabadhii yarayd baa laysugu yimi marka. Iyadii baa dacwo loo yeeray. Waxaa la yidhi mas-uuliyad ma qaadi kartid, maadaama nin dilaa ah oo adiga ku dilaya oo ubadka intuu markuu doono wareero wax soo cabo ilmaha dili kara baad ilmihii guriga ugu qarisaa oo aadan soo wargelin dowladda, macnaha lama shaqaynaysa dowladda. Sidaa daraaddeed ilmahan mas-uuliyaddiisa ma qaadi kartid, ilmahan waa lagaa wareejinaya. Qararaf muran iyo hadal iyo dee ma garanaysa meelay dood badan ka geli kartana maaha, laakiin waa qof sharcigiina taqaan in badan luuqadii garanaysa, waxba waa dooday, waa hadashay, waa kaa. Waxay tiri haddii gabadhan aad leedihiin mas-uuliyaddeed ma qaadi kartid, hooyadeed labaad baa joogtadee oo ubad haysata iyo adeerkeed, aniga ina adeerkii wey. Marka ninka gabadha qaba waxa ku qoran sharcigiisa waxaa ku qoran ma garanaysaa Faadumo Maxamed Fakalaax oo kale iska leeyahay magacaan anigu iskala baxay way Fakalaaxaas moogtahay, anaa iska iriye. Iyada kana waxa ku qoran waa iska taqaan Soomaalidu waa wada Maxamed, waa wada Axmed, waa wada Muuse, family Muusa ugu wada qoran. Ninkan laftigiisa wuxuu yahay Maxamed Cabdi Muuse, iyaduna waa Faadumo Jaamac Muuse, iyaduna waa in adeertay bay tiri, kanna waa walaashay. Tan gabadhana waxaa ku qoran inay yihiin gabadhu inay tahay walaasheed rasmi ah oo Faadumo Maxamed Muuse way, tanna waa Xaliimo Maxamed Muuse, ninkaana waa isagaaba waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Muuse. Ilma adeer wey, family weyba. Waxay walaalahay baa jooga haddii aniga ma aragta. Okay, waxaa la yidhi faamilka loo geynayo annagaa ka fiirsanayna, waa kan bararaga. Gabadhii waa lagu qabsaday, boolis bay wataan. Gabadhii yarayd baa laga qaatay nay iyo wiilkii kale. Wiilkii booliskii dagaal buu galay, cunugii yarkaa naga leexda buu yidhi. Cunugii yarkaa waa firgaday, ma ka tegaya hooyaday buu soo istaagay. Cunugteedi gaaladii bay iska aamustay. Kii yaraa si kasta inta yeeleen wax kasta sameeyeen, ma dilayaan de, ma isagoo xirxiran bay qaadayaan. Nag waa diiday. Ninkan waxaa dhashay islaantii belada ahayd oo awowaheed sabaaxadda u dhigtay moogta, aabbaheed lagaday oo awowaheed lagaday, oo qoftaani waa qof bela ah baa ninkan dhashay. Cunug yarka ah wax islaama oo qabtaa la waayay. Labada waaweynna guriga maba joogin oo way maqnaayeen. Gabadhii yarayd waa laga qaatay, wiilkiina nag si kasta waa la yeelay. Naagihii gabadhii gaarigii ugu jirtaa, wiilkii yaraa bay rabaan inay kaxeeyaan. Bal kaalay adigu wiilkaa gaariga saar. Halkaa iyo halkaa inta qabteen boolisku bay qaadeen. Mid baa daaqadda furay, suu muraayadii gaarigu wuxuu ka dhex dhisiyey laad dhash. Waa dagaalamaya. Midkii taliyaha ahaa oo watay baa yidhi sii daayay cunug yarkaa waa dagaalamaya. May buu yidhi, hooyadii kama tegaya, waana hadlaya, ima khasbi kartaan buu yidhi. Hooyaday baa iga kaxaynaysaa, waalidaan ay dhalin baa ii wadaa, ma waalan tahay adiga horyaa? Tag buu yidhi, anoo hooyaday arkaya naag kale aadi maaye. Waa yaabeen, madaxii baa wada weynaaday. War waxaan muxuu ahaa bay yidhaahdeen, waa ka tageen. Kii yaraa bannaan bay uga dhaqaaqeen. Show gabadhii weyneyd oo gabadhan ka sii weyneyd iyo wiilkan la raba in la khasbo ka sii weyneyd, xariifadu halkaasay ka daawanaysaa oo markaa waaba soo laabatay, way daawanaysaa. Iyaguna iskuulka bay aadeen oo kuwa iskuulka loogu diray waa laga soo waayey. Waxay tiri madaxay xanuunaya, waa dar Ilaahay, madaxa xanuunaya. Gurigeedii boolis hor taagan markay aragtay bay halkaasoo kale iska taagan tahay, meel basaska ah bay taagan tahay oo guriga hortiisa. Dagaalka waa aragtaa, kor bay ka daawanaysaa. Booliskii baa soo maray agteeda. Markay ka soo dhammaadeen guriga bay soo agmareen. Markay soo agmarayeen, meeshu waa meel yar oo macnaha gurigooda saasa inta looga baxo baa haddana meel yaroo dalcada la fuulaa. Meesha baska waa dalcaddaa.
Dalcaddii ka soo degaysay tii yarayd baa isha ku dhufatay, "Heblaay walaashay wataa." Tii yariista ahayd. Booliskii kala wareeg buu soo galay marka. Dagaalkana way arkaysay, maxaa booliska kula diriiraysay? Inay xoog ugu kaxaystaan bay reer heblaayay kaxaysteen. Waaba show, waana ka weyn tahay dee, waana ka caqli badan tahay. Booliska waa soo laabtay, waxaa la yidhi adigana waa lagu kaxaynaya. Ima kaxaynaysaan bay tiri, see kaxaynaysaan aniga? Hooyaday baan bilo joogaaye. Noo soo celiya bay tiri gabadhayadii. Gabadha yarta aa qaadateen qalad baa ku qaadateen, noo soo celiya. Ilmo yar yar oo la iska qabsanayo maaha marka, tani waa weyn tahay. Waa dhowr iyo toban jir. Idin raaci maayo bay tiri, walaashay keena. Aduu cabaar bay la hadleen, aabbahaa dhib miyuu kugu hayaa, waa kan bababa. Waxa marka ordaya ma aha boolis, waa qolyaha kale oo carruurta qaataa ka ba iyaga laftigooda gadaal ka soo riixaya. Aduu calaa kulli xaal way ka tageen. Asbuuc baa tii yarayd lagala maqlaa. Tan yari waa reer dhib badan oo islaantu ha dhib badnaato, fidma ha ahaato, qof inkaaran ha ahaato, laakiin carruurtan waxay ka dhaadhicisay gaal cunno uu ku siiyo waa xaaraan. Cunugtii yarta ahayd si kasta inta la yeelay baa waxa la waayey waxaan caano ahayn, caano in la siiyo. Caano waa la siin karaa, baradho waa ka cuni kartaa, laakiin wax saliid lebaysan ka cunin. Waa xalaal bay leeyihiin. Xalaal iyo xaaraan bay cunugtu kala taqaan. Bal kaalay adigu wixii bog iyo baabaca lahaa oo siin lahaa waxaasaa la rabaa. Waxay gaartay in la geeyo, loo keeno naag Soomaaliya oo la yidhaahdo bal cunno sii gabar Soomaaliya inta la doono oo xijaaban, in la yidhaahdo cunno adigu soo sameeyo, soo qaado, sii gabadhan waa dhiman rabtahay. Waa gabadhi yarayd oo qoftii belada ahayd dhashay. Gabadhii Soomaalida ahayd baa gurigeeda cunno kusoo samaysay. Waa u timi, habar yar, see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicnahay, barwaaqa. Haye, waa garatay inay Soomaali tahay. Habar yar, haye, maxaa meesha see gaajo miyaa ku haysa, maxaa ku aqaldan? Waa cunay usoo saartay, tiri hoo cunadaan cun. Bariis iyo hilib bay u keentayoo sidii neef oo mano biyo lagu sii daayay baa cunugtii u cuntay. Gaaladii waa la daawanayaa, kaamaraasaa looga daawanayaa. Nigtay ka gedisay cunugtii, cid la hadashay iyo waana ay waanisay iyo midna ma jirto. Intaa yar waa dhegaysanayaan, qolaa ugu dhex jirta hadalkooda iyo waxay ku hadlayso iyo tan iyo waa la dhegaysanayaa. Dadaal bay gabadhaa yartaa ku bixinayaan, codkooda waa la maqlayaa, turjubaan baa ag fadhiya oo u turjumaya. Cunadii bay cunugtii ka dhirigtay. Waxay tiri anugu cunada caano waa ka cabay, xaaraan wey, baradhada iyo waxaasan ka cunaya bis. Maya, cunno xalaala hadday ku siiyaan ka cun bay tiri. Maya bay tiri, iskuulkaba cunno xalaal laygama siiyo, mana ka cuno, boorsadaydan dhabar ku qaataa, ma cuno bay tiri, aniga meelaha cunno kama cuno, guriga hooyaday bes, dukaanka xalaalkaa laga soo gadaa bes, anigu ma cuno wax dukaan hebel laga soo gadaayo iyo dukaan hebel, gaaladaana dukaan hebel dukaan hebel bay ka adeegataa. Dantu waxay khasabtay gabadhii yarta ahayd in la yidhaahdo waryaa islaamahoo bal cunno siiya. Gabadhaasi markay siisay, dee gabadhii maalin walbaba gabadhii bay u taagnaanayaan, mana rabaan go'aankii ay gaareen oo reerkan gabadha laga qaaday in dib loogu celiyo lama rabo. Kuwii kale ay rabaan inay kasoo dafaan, laakiin no, tan yari ma aha mid ciyaartaas ku yeelaysa wax kasta ay ku akhriyaan. Luuqadoodii bay say tahay u garanaysaa, si kasta waa ula hadleen, ma aqbalayso. Hooyaha lay keeno, hooyo cunadeedaan rabaa, ma rabo. Maalin labaad baa gabadhii Soomaalida ahayd loo keenayo, cunadii bay sidii oo kale sidii neef ooman ugu gabtay. Haddana waa arkeen, waxay is dhaheen wartan cunadee waa rabtaayo watan saa u boobayse eh. Waxay dhaheen no. Waxa marka qolka ku haysta Oo saan samaynaya ma aha booliskii, waa qolyihii carruurta oo iyagu raba inay isaga lacag qaataanoo nidaam noocaasa wey. Qolyahaasa haysta, laakiin dee wax u cuntami waayey bay iyagii laftigoodii ku noqotay.